Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la ogaaday inay qorsheynayso in ku dhowaad 100 askari oo ka mid ah ciidamadii dhowaan lagu qabtay howlgalkii ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kana tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, inay kasoo dejinayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan oo qeyb ka ah markaasi kuwa la shaqeynaya garabka Axmed Madoobe ayaa shalay lagu qabtay deegaankaasi xilli ay doonayeen halkaa howlgalle inay ka fuliyaan. Waxaana qaar ka mid a saraakiisha ciidamadaasi hogaaminayay oo warbaahinta shaaca la hadlay shaacana ka qaaday kadib markii lasoo qabtay iyagoonaysan diyaar u ahayn in dowladda ay la dagaalamaan, islamarkaana wax walba oo la xiriira xaqiijinta amniga ay ku garabsiin doonaan. Balse tillaabo dheeraada ayay dowladda Federaalka Soomaaliya qaaday kadib markii ciidankan gacanta lagu soo dhigay taabacsanaa maamulka Axmed Madoobe. Waxaana la ogaaday in askartan iyo saraakiisha hogaaminaysaba in magaalada Muqdisho laga soo dejin doono maalmaha soo aadan. Dowladda Soomaaliya ayaana wada dadaalo xoogan ay doonaysa markaan siyaasiyiinta iyo xubnaha kasoo goosanaya maamulka Axmed Madoobe in Muqdisho isugu keenta, si markaasi dhibaatooyin kale oo amniga la xiriira deegaanadaas aysan kaga dhicin. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dhexe ay diyaar u tahay markaasi ciidamadaasi in ay magaalada Muqdisho kasoo dejiyo si loogu wareejiyo markaasi hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee dowladda Muqdisho ku sugan, islamarkaana loo dejiyo xeryo ku yaala magaalada caasimadda. Ilaa waraadyo xilkaas ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan markaasi la siin doono amaalmarin iyo sidoo kale xuquuqo kale oo ay ka mid tahay markaasi tillaabooyinka ay qaadeen in ayagu Axmed Madoobe ay kasoo horjeesteen. Waxaana la ogaaday mushaar iyo dallacsiin in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u samayn doonto. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada kale ee Jubbaland ugu baaqday inay kasoo goostaan Axmed Madoobe, isla markaana ay heli doonaan xuquuqaadkooda iyo sidoo kale darajooyinka iyo mushaarka ka maqan, maadaama ciidamadan qeybo fara badan oo ka mid a maalmihii lasoo dhaafay wararku tilmaamayeen in Axmed Madoobe uu adeegsanaya dagaalada dowladda Soomaaliya uu kula jira keliya, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay qabaan. Qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidamada lasoo qabtay ee Muqdisho laga soo dejinaya ayaa sidoo kale wax ay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin wax walba in dowladda Federaalka Soomaaliya kala shaqeeyaan, islamarkaana laga hortegi doono dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee xilligan deegaanada Jubbaland ka socda. Marnamana aysan diyaar u ahayn deegaanadooda in markaasi dadka shacabka ay ku sugan la dhibaateeyo amase dagaal ay galaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaal dadka shacabka wax lagu gaarsiinaya dhankeeda aysan qorsheynaysanin gobolka Jubbada Hoose inuu ka dhaco, balse ay diyaar u tahay markaas inay qaado tillaabo walba oo looga hortagayo dagaalka Axmed Madoobe dowladda Federaalka Soomaaliya uu kula jiro, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh, una baahan xilligan dhinacyadan inay dejiyaan qorsho ballaaran oo loogu talagalay in loo adeegsado markaasi muquuninta awoodda Axmed Madoobe, meeshana looga saaro tillaabooyinka ninkan uu qaaday, maadaama uu asagu mar kale dib isku doortay. Dowladduna arrintaas ay ku tilmaantay inay tahay mid sharci darraha aana loo dulqaadan karin. Si kastaba ha ahaatee, go-aanka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tillaabada ciidamada lagu keenayo magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku daabushay deegaano iyo degmooyin muhiima oo ku yaala gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaana si weyn kaga qayb qaadanaya ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale wararka ay tilmaamayaan ciidamadan in loo xil saaray in gacanta ay kusoo dhigaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda Soomaaliya u jartay waran maxkamadeed oo soo qabasha. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada Jubbaland. Fadlan muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.
Ad kale inaad gashaan haddii la yidhahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii la yidhahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii la yidhahdo.
1, 2, 3.
Waxaan leeyahay walaaladayda, saaxiibadayda, haddii la yidhahdo reer Jubbaland ee aan hore usoo wada shaqayn jiray kumaandooska maxaa Danab, waxa weeyaan Kismaayo yaan muddo kumaandar ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa, waana la soo shaqeeyey. Saaxiibaday oo Niiniila uu kow ka yahay, Sujuu uu laba ka yahay, haddii ilaa yidhaahdo raggaas waxaan leeyahay, aniga maxaa qorigaan wato idinma wata idinka, Shabaab baanu wataa qoriga. Ciidankan aan hogaaminaya ee xoogga dalka muxuu haddii ilaa yidhaahdo ii idmaday inaan deegaankan haddii ilaa yidhaahdo ku hogaamiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu haddii ilaa yidhaahdo la wareego mas-uuliyadda Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay maxeen. Waxaan ka wadaa gaar ahaan goobaha ay ka baxeen ATMIS, meelaha haddii ilaahay yidhaahdo cadowgu uu ku sugan yahay inaan ka saaro. Labadaa option baan u nimid haddii ilaa yidhahdo. Muxuu ragga aad ka timaadeen waa walaaladay, waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba arrimood mid uu qaato: innagoo isnabada oo isnabad gelinayna oo saaxiibbo ah inaynu Shabaab isla dilno.
Oo aynu Shabaab haddii Ilaa yidhaahdo deegaankeenna aan ka saarno waa qodob. Qodobka labaadi, inaad xoogga dalka ku soo biirtaan idinkoo nabada oo sida raggan oo kale aad ugu soo biirtaan. Labadaa qodob haddii Ilaaga, saaxiibayaal, inaad insha Allahu tacaala aad mid qaadataan waan idiin soo jeedinaya. Saaxiibbaday baa tihiin. Wax cadow oo aan muxuu haddii Ilaa yidhaahdo u muujinayaa saaxiibbada aad ka timaadeen ma jiro haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weeyaan waa haddii Ilaa yidhaahdo galabta go'aanka aad qaadateen baad waxaad u yeelateen in haddii Ilaa yidhaahdo laydinkaga mahad celiyo bacdallaahi go'aanka aad qaadateen.
Ciidankiina gawaaridan saaray, maasha Allah, ciidan si fiican bay ku tageen, si fiican bay ku tageen. Kalena insha Allah wuu soo xaroon doonaa, insha Allah. Insha Allah noo duubdhaban kaas sevenkaasa ku jira.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la ogaaday inay qorsheynayso in ku dhowaad 100 askari oo ka mid ah ciidamadii dhowaan lagu qabtay howlgalkii ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kana tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, inay kasoo dejinayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan oo qeyb ka ah markaasi kuwa la shaqeynaya garabka Axmed Madoobe ayaa shalay lagu qabtay deegaankaasi xilli ay doonayeen halkaa howlgalle inay ka fuliyaan. Waxaana qaar ka mid ah saraakiisha ciidamadaasi hogaaminayay oo warbaahinta shaaca la hadlay shaacana ka qaaday kadib markii lasoo qabtay iyagoo inaysan diyaar u ahayn in dowladda ay la dagaalamaan, islamarkaana wax walba oo la xiriira xaqiijinta amniga ay ku garabsiin doonaan. Balse tillaabo dheeraada ayay dowladda Federaalka Soomaaliya qaaday kadib markii ciidankan gacanta lagu soo dhigay taabacsanaa maamulka Axmed Madoobe. Waxaana la ogaaday in askartan iyo saraakiisha hogaaminaysaba in magaalada Muqdisho laga soo dejin doono maalmaha soo aadan. Dowladda Soomaaliya ayaana wada dadaalo xoogan ay doonaysa markaan siyaasiyiinta iyo xubnaha kasoo goosanaya maamulka Axmed Madoobe in Muqdisho isugu keenta, si markaasi dhibaatooyin kale oo amniga la xiriira deegaanadaas aysan kaga dhicin. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda dhexe ay diyaar u tahay markaasi ciidamadaasi in ay magaalada Muqdisho kasoo dejiyo si loogu wareejiyo markaasi hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee dowladda Muqdisho ku sugan, islamarkaana loo dejiyo xeryo ku yaala magaalada caasimadda. Ilaa waraadyo xilkaas ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan markaasi la siin doono amaalmarin iyo sidoo kale xuquuqo kale oo ay ka mid tahay markaasi tillaabooyinka ay qaadeen in ayagu Axmed Madoobe ay kasoo horjeesteen. Waxaana la ogaaday mushaar iyo dallacsiin in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u samayn doonto. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada kale ee Jubbaland ugu baaqday inay kasoo goostaan Axmed Madoobe, isla markaana ay heli doonaan xuquuqaadkooda iyo sidoo kale darajooyinka iyo mushaarka ka maqan, maadaama ciidamadan qeybo fara badan oo ka mid a maalmihii lasoo dhaafay wararku tilmaamayeen in Axmed Madoobe uu adeegsanaya dagaalada dowladda Soomaaliya uu kula jira keliya, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay qabaan. Qaar ka mid a saraakiisha iyo ciidamada lasoo qabtay ee Muqdisho laga soo dejinaya ayaa sidoo kale wax ay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin wax walba in dowladda Federaalka Soomaaliya kala shaqeeyaan, islamarkaana laga hortegi doono dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee xilligan deegaanada Jubbaland ka socda. Marnamana aysan diyaar u ahayn deegaanadooda in markaasi dadka shacabka ay ku sugan la dhibaateeyo amase dagaal ay galaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaal dadka shacabka wax lagu gaarsiinaya dhankeeda aysan qorsheynaysanin gobolka Jubbada Hoose inuu ka dhaco, balse ay diyaar u tahay markaas inay qaado tillaabo walba oo looga hortagayo dagaalka Axmed Madoobe dowladda Federaalka Soomaaliya uu kula jiro, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo keeni kara isbedelo dhinacyo kala duwan leh, una baahan xilligan dhinacyadan inay dejiyaan qorsho ballaaran oo loogu talagalay in loo adeegsado markaasi muquuninta awoodda Axmed Madoobe, meeshana looga saaro tillaabooyinka ninkan uu qaaday, maadaama uu asagu mar kale dib isku doortay. Dowladduna arrintaas ay ku tilmaantay inay tahay mid sharci darraha aana loo dulqaadan karin. Si kastaba ha ahaatee, go-aanka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo tillaabada ciidamada lagu keenayo magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku daabushay deegaano iyo degmooyin muhiima oo ku yaala gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaana si weyn kaga qayb qaadanaya ammaanka deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale wararka ay tilmaamayaan ciidamadan in loo xil saaray in gacanta ay kusoo dhigaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dowladda Soomaaliya u jartay waran maxkamadeed oo soo qabasha. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada Jubbaland. Fadlan muuqaalkan sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.
Cod kale inaad gashaan haddii Ilaa yidhahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii Ilaa yidhahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii Ilaa yidhahdo.
Kow, labo, saddex.
Waxaan leeyahay walaaladayda, saaxiibadayda, haddii Ilaa yidhahdo reer Jubbaland ee aan hore usoo wada shaqayn jiray kumaandooska maxaa Danab, waxa weeyaan Kismaayo yaan muddo commander ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa.
Waana la soo shaqeeyey saaxiibbaday oo nin niila uu kow ka yahay, sujuu uu laba ka yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, raggaas waxaan leeyahay, aniga maxaa qorigaan wato? Idinma wata idinka, Shabaab baanu wataa qoriga. Ciidankan aan hoggaaminaya ee xoogga dalka, muxuu haddii Ilaah yidhaahdo ii idmaday inaan deegaankan haddii Ilaah yidhaahdo ku hoggaamiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu haddii Ilaah yidhaahdo la wareego mas-uuliyadda Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay muxeen. Waxaan ka wadaa gaar ahaan goobaha ay ka baxeen ATMIS, meelaha haddii Ilaahay yidhaahdo cadowgu uu ku sugan yahay inaan ka saaro. Labadaa option baan u nimid haddii Ilaah yidhaahdo. Muxuu ragga aad ka timaadeen waa walaaladay, waa saaxiibbaday. Waxaan leeyahay laba arrimood mid uu qaato: innagoo isnabada oo isnabad gelinayna oo saaxiibba ah inaynu Shabaab isla dilno oo aynu Shabaab haddii Ilaa yidhaahdo deegaankeenna aan ka saarno. Waa qodob. Qodobka labaadi, inaad xoogga dalka ku soo biirtaan idinkoo nabada oo sida raggan oo kale aad ugu soo biirtaan. Labadaa qodob haddii Ilaahay, saaxiibayaal, inaad insha Allahu tacaala aad mid qaadataan waan idiin soo jeedinaya. Saaxiibbaday baa tihiin. Wax cadow oo aan maxaa haddii Ilaa yidhaahdo u muujinayaa saaxiibbada aad ka timaadeen ma jiro haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weeyaan waa haddii Ilaa yidhaahdo galabta go'aanka aad qaadateen baad waxaad u yeelateen in haddii Ilaa yidhaahdo laydinkaga mahad celiyo bacdallaahi go'aanka aad qaadateen.